G7, dowladaha taajirka ah oo annaga xubin aanan ka ahayn xataa waa la wada cambaariyey. Shaqo weyn oo qabto madaxweynaha markaas, habeenii maalina waa xanaaqsanaay. Marka biruux bidam nafdiika yaa Soomaal, biruux bidam nafdiika yaa Soomaal. Soomaaliya dhibaato badanay soo martay. Markaan waxaa u malaynaynay inay tahay markay ugu xoogga badan tahay ee hore u socon doonto, ayadoo intaan ka liidato oo dowladdooda xataa aan la ictiraafsanayn ama dowladdooda ay kumeel gaar tahay, Yuhuudda ku dhiiran weysay inay Soomaaliya qayb ka mida soo faragashato, ayadoo intaan ka tabar yar Soomaalida oo dowlad aan lahayn oo dowladdii kumeel gaarka xataa aan lahayn, ay xataa Etoobiya ku dhiira weysay inay Soomaaliya soo faragashato. Hadda inayna soo faragashtaan maxaa keenay? Sidii uu sheegay ra-iisul wasaaraha, iskhilaafkeenna iyo kala tagnaashadeenna keentay. Ha kala tegina waa too dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda qur-aankana waa taqaaniin: falaa tanaasacuu watafshaluu watadhaba riixukum. Haddii la doodo oo la kala tago, macaantaa dhammaanayso, markaasuu cadowga soo damcayaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Meeshaan joognaa hadda annaga dowlad waa qabnaa, kumeel gaar ma aha, ciidan waa qabnaa. Tan iyo dowladdii dhexe markay naga dhacday ilaa hadda maanta maalinaan ka ciidan badannahay, ka bajad badannahay, ka dowlad aqoonsi badannahay ma jirto. Haddana maantana lasoo damcay. Waxaa keenayo khilaafka aan iskhilaafsannahay. Sidii ay sheegeen khayaartii iga horreysay meeshaan ka hadashay, aqoon-yahanada iyo kulliba, waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliyeed go-aankii ay ka gaartay faragelintaas kayaanka oo Soomaaliya soo faragashtay oo ah diidmada iyo cambaareynta. Laakiin waxaan la dardaarmaynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed: war carafteenii waa kala tagtay, isjeceelkeennii waa dhaawacmay, waxaan u baahannahay inaan isku nimaado, inayna hor kacaana rabnaa. Dadka Ilaahay maamulka maanta uu ku manadaystay oo shaqadan hayo inay nagu horkacaan Soomaalinimada. Loo joojin maayo, waa lagu kala tegey. Haddii Soomaaliya loo dhaartay oo kutubka qur-aanka gacanta la geliyey midnimadeeda iyo horumarkeeda, waa in laysku sabraa, waa in laysku dhimriyaa, waa in laysku naxariistaa. Annaga Soomaalideenna shacabka ah waxaana saaran waajib diini ah inaan u naseexayno hogaamiyaasheena, xaqana aan u sheegno. Intii taleefon dari karta, text dari karta, baarlamaanka hadli karta, golaha wasiirada ku hadli karta, saaxiib gaara leeyahay madaxda dowladda, waxaan ka codsanaynaa in loogu naseexeeyo Soomaali in laysku doono oo laysku yimaado oo wada hadal la furo. Shalay dhibaatadii dhacday oo laga wada naxay, ma u malaynayo inay jirto qof Soomaali ah oo aan ka damqanin. Xalane waxaan idaacadaha ku aragnay hoggaanka dowladda oo la shiray qaar ka mid ah dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ah. Haddii ay qaar maqan yihiin, maxaa laga shiray? Midnimada Soomaaliya loo shiraayey, maxaa laga shiray? Caloosha hala xirto, ha la sabro. Madaxdeenna waa aqoonna waa leedahay, khibradna waa leedahay.